Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu magac daray dhalinta dahabiga ah ee nolosha dhallinyarnimada. Waxaan dareensanahay adigan daawanaya muuqaalkan inaad tahay qof da'yar oo nolosha hami sare ka leh, doonayana in uu wax uun guul xaqiijiyo oo hadafkiisa ka miro dhaliyo, lehna riyo qurux badan in uu rumeeyana dadaal ugu jira. Walaashayda ama walaalkayga ama walaashayda curdanka ah ee nolosha u hilaacaysow, dhallinyarnimadu waa waqti aad u muhiima, waa waqti aad dib u soo jaleeci doontid adigoo jeclaysanaya, waa waqti aan xasuustaada ka go'i doonin, waa xilliga aad noloshaada qaaban kartid si taban iyo si toganba, waa waqtiga haddii uu ciyaar ciyaar kaaga lumo aadan dib dambe uga soo kaban karin, aadna ka shalayn doontid intaad dunida guud saaran tahay. Haddaba daawadahan sharafta lahow, iga qaado talooyinkan aan u arkay in ay ku anfacayaan idamale. Qodobka koowaad, guda waajibaadka Alle sida salaada, soonka iyo dhammaan acmaasha khayrka ah. Waad ku liibaanaysaa adduun iyo aakhiraba, arrimahaagana Ilaahay ayaa kuu fududayn doona. Qodobka labaad, waxba ha shukaansan adigoo aan noloshaadaba guur diyaar u ahayn. Ka faa'iidi maysid wax aan ahayn waqti lumis, khasaare iyo dib u dhac. Qodobka saddexaad, gabdhaha ayuu gaar u yahay. Gabaray, ragga u jirso intii uu Alla idmay ama Alla amray inaad u jirsato. Haddii aad nin saaxiib moodo, dareenkaaga, qalbi furnaantaada iyo quruxdaaduba waxay noqonayaan mindi lagu isticmaalo si lagugu gowraco. Mid Alle u naxariistay mooyaane. Qodobka afraad, ka dheerow daawashada aflaanta xunxun, mukhaaradaadka iyo wax walba oo la halmaala. Waxay dilayaan awooddaada jireed iyo midaada maskaxeed. Qodobka shanaad, jooji iska daba socodka shahwadaada nafta ama waxa naftu jeceshahay oo mar walba ka hormari waxa muhiimka ah. Qodobka lixaad, dhiso oo ku dhaqan caadooyin wanaagsan, haba yaraadaane waxay qaabeynayaan hab dhaqankaaga dhanka wanaagsan dhanka wanaagsan ayayna kuu jahaynayaan. Qodobka toddobaad, ka dheerow waxa loo yaqaan amraadul qalbi ama cudurrada qalbiga sida kibirka, istuska, faanka bilaa micnaha ah iyo isla weynida. Noloshaada ayay dabar aad ka baxsan karin ku noqonayaane. Qodobka sideedaad, ugu yaraan ku bixi 30 daqiiqo maalinkii akhrinta, qoridda iyo baridda waxa aad jeceshahay. Waxaa kobcaya aqoontaada si tartiib tartiib ah. Qodobka sagaalaad, baro xirfad aad ka heli karto dakhli aad noloshaada ku maareyso. Qodobka 10aad, baro sida dadka looga hor hadlo, sida xogaha loo baaro loona gudbiyo. Waxay kaa saacidaysaa gaaridda hadafkaaga kuna sahlaysaa. Qodobka 11aad, waqtigaaga ilaali kana dheerow danaystayaasha iyo saaxiibada xun. Waa waxa dhalinyaro badan marin habaabiyey. Qodobka 12aad ee ah qodobkeena ugu dambeeya, ugu yaraan samee 30 daqiiqo oo jimicsi ah maalinkii si aad kor ugu qaaddo caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeedba. Saaxiib, gabagabadii waxaan ku leeyahay waxa ugu muhiimsan uguna sarreeya in aad maalgashato waa naftaada iyo mashruucaaga khaaska ah oo aad lacag ku bixiso sidii aad wax u baran lahayd, cunto wanaagsan u gadan lahayd. Arrintaasi oo kugu soo noqnoqonaysa si aanad adigu dhaadayn, laakiin saameyn weyn kugu yeelan doonta mustaqbalka. Ugu dambeyn, waxaan filayaa in aad wax uun ka faa'iiday muuqaalkan. Waxaan kuu rajaynayaa hadaf iyo yool walba wanaagsan oo aad leedahay inaad si ugu qurux badan u gaadhid. Ku xidhnow Himilo Times. Waa inooyo muuqaalka kan xiga. Nabaday daawadee.